Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillaah, iscafiya walaalayaal, maalinta Carafa inta aan la gaarin ka hor. Maalinta Carafa inta aan la gaarin ka hor, cafi walaalkaaga. Dhib ha kuu geysto, si kasta kugu sameeyo, cafi walaalkaaga, adigoo Ilaahay ku raalligelinaya, raalli ahaanshaha Ilaahay adigoo raadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaansha kaga dalbanaya. Cafi walaalkaaga ku xumeeyey, ku dhibaateeyey, dhib kastuu kuu geystay. Raalli ahaanshaha Ilaahaya ka weyn ee Ilaahay dartii ku cafi. Inta aan la gaarin ka hor maalinta Carafa, walaalayaal, iscafiya. Maalintaas waa maalin weyn. Haddii aad rabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa raali noqdo, cafi walaalkaaga oo ka raali noqo. Maanta Ilaahay waxaan markhaati kaga dhigayaa inaan cafiyey oon saamaxay qof kastoo i dulmiyey, i caayey, i dhibaateeyey ama i xumeeyey, si sir ah iyo si calaaniye ah, face to face qofkii ii xumeeyey iyo qofkii anigoo ka maqan wax iga sheegay, i dhibaateeyey. Ilaahow, dartaadaan u cafiyey, waxaana raadinayaa raalla ahaanshahaaga. Ilaahow, iyagana cafi, ka raali noqo, anigana iga raali noqo. Idinkana walaalayaal, waxaan idin soo jeedinayaa inaad cafisaan walaalihiinna. Dhib kastuu kugu sameeyey cafi, raalli ahaanshaha Ilaahayaa ka weyn. Walaalayaal, adduunkan waxaana loo keenay adduunkan inaan aakhiradeenni shaqaysano, raalli ahaanshaha Ilaahay inaan helno. Axibatii fillaah, Ilaahay ha naga raali noqdo, isagaa arxam araaximiin ah. Ilahay ha naga raali noqdee, cafiya walaalihiinna. Jazaakum Allahu khayra aljaza wa shukran lakum lixusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.